Jigjiga haa, fursad way heshay ay ku ballaarato, ma heshay, laakiin fursad ay dhaqan caasimadeed ay la timaado hayo maya, laakiin percentagekii la doonayay may gaadhin, taas oo loo danay loo aaneyn karayo siyaasiyiinta markaas Etoobiya hogaaminaysaana inayna daacad ka ahayn, oo mar walba waxa weeyaan siyaasad xoogaa dadka baabi'inaysana inay meesha mar walba la keeno, markay ugu yaraato kuwa musuqaya oo xatooyo oo xadaya la keeno. Haddiiba loogaba dari waayena, markays yidhaahaan waad nasanaysaan maanta oo waddankiina waad beeranaysaan, waddankiina waad dhiganaysaan, waad dhisanaysaan, iyagana mid ay bur soo dhiibeen ay kusoo dhex daayaano markaas. Marka nin wax bureeyo wax garaaca iyo nin wax xado unbay ahayd intii isku soo noqnoqonayay. Waxaynu naqaanay mararka qaarkood siday ahaydba, iyada oo budgetkii dowladda wax lagu qabta la garan waayo, la odhan jiray waa la celinayaa. Siyaabahaasina waa siyaabo lasoo maray bay ahayd. Waxaynu xasuusanaa in ay magaalada ay ka dhacday mar wax la odhan jiray isbeddelkii markuu qasab uu ku imaanayey, qolo Heege la yidhaaha kacday, Heegadii lafteedii loo raaciyey oo la yidhi magaaladii Jigjigay gubeen. Hadda cidda gubtayna way iska caddahay, annaguna waanu ognahay, iyaguna way ogyihiin, ciddii gubtayna waa is ogtahay. Way guryo unbaa gubtay, laakiin de magaaladiina
Su-aalooyin la soo weydiiyey, Jamaal, aan ku weydiiyey inaad bal ka jawaabto. Cabdirasaaq ayaa wuxuu kusoo weydiiyey oo yidhi sababta looga soo raray markii horeta caasimadda Goday waa maxay? Haddase haddii lagu celiyo oo caasimadda Goday dib loogu celiyo, maxaa dhibaato ka dhalanaysa buu yidhi, maadaama ay u baahan tahay magaalooyinku inay kobcaan sida adiguba sheegtay. Marka bal labadaa arrimood noo kala caddee: sababta markii horeta looga soo raray Goday caasimadda, haddana haddii lagu celiyo dib, maxaa diidaya inay magaaladu ay kobcoto oo dhisanto oo maaragtay centerkii Soomaalida caasimaddii dib loogu celiyo? Bal labadaa arrimood noo yar sharax adoo mahadsan.
Waxaa ku jira meesha magaalooyinku inay koraan lana koriyo wax meesha ku jira, laakiin Soomaalidu meel bay degtay markii hore, Diridha bay ahayd. Markii dambena waxaa la yidhi Goday taga. Haddii Goday ay tagtayna, waxa weeyaan Mingista ayaa markuu sii dhacayay ayaa waxa uu xasuustay inuu dadkan Soomaalida ah, maxaanku idhaha, ku dacadiyey, wax kale ku samey. Markaas wuxuu is yidhi marka ugu dambaysa hagaaji. Markaas wuxuu yidhi waxaan u samaynayaa gobol ay leeyihiin dadkan Soomaali Galbeed oo markaa ogaadeen Raasgees. Markaasaa looga dhigay meesha la yidhaha Goday waxa uga dhigay. Waxaase intaa kaba sii horreysay waqtigii Xayle Salaasada, Goday waxay ahayd saldhig weyn oo camiran oo airport leh, oo maanta waxa weeyaan waqtigii Xayle Salaase airportka ay lahayd iyo guryaha iyo maamulka ay lahayd, dee Goday maanta male, marka runta laisu sheegayo. Marka ma aha haddii meel la koriyo oo magaalo ay korto in magaalada kale la burburiyo. That's asan macnaa waxa weeyaan waa wax aan jirin weeye. Waxaa dadka ciddaa sidaa ku fikirtaana waxa weeyaan inay dib isu imtixaamaan, waa wax meesha ku jira. Oo anugu hadal caya ma odhanayo, laakiin qofka noocaas oo kale in wax la weydiiyo lama baahno. Magaalo in la baabiyo, la dumiyo ama ay macnaha dadka ka dib u dhac ku hadho si magaalo kale loo koriyo waa khalad. Iyadoo magaalada kalena koraysa ama me sideedaba u joogaysa ama magaalo kale la korin karaa. Maxaa Goday looga soo raray? Anigu hadda taariikh meesha inaan maxaan ku idhaahay sheeg sheego maanu, laakiin dadka Soomaaliyeed markhaati bay ka ahayn sababtii looga soo qaadayna waynu isla garanayna. Nidaam xun baa meesha dhex ordayay dadka, dadkana rafaad iyo dhibaato ku hayay. Qolo ka xun Dergigii, ka xun, ka xumaa, maxaan ku idhahay, qolooyinkan meesha qabsaday gumaysiga ahaaba, oo in fact ay qoladan TPLF markaa ay xoogaya u adeegsanayeen, oo qoladii Leegada loo odhan jiray. Leega waxay samaysay haddee maamul kaloo sameeyey anigu garan maayo. Maamuladii kale ka dambeeyey ee hadda Cabdi Maxamuud Cumar oo kale, waxa weeyaan haa, dhiig fara badan baa daato, dadku waxa weeyaan dhimasho fara badan way timi, laakiin dee qolo kaloo dagaalyahano oo macnaha xaqudir rabay maaragtay, dee dadku meesha isku heleen, deegaanka la isku helay, dirirtaasayna dhiigga uu ka imaanayay. Khalad iyo sax dhinacaad ka eegtaba, marka dhinaca taagantaban bay ku xidhan tahay in khaladka iyo saxaad ka yeeshay. Wayse ahayd in dadka la badbaadiyo labada dhinacba.
Waddanku siduu ahaa marka? Waddanku lahaanshuu ahaa labada isdirirayaba, kan khaladka ku dagaalamaya iyo kan sax ku dagaalamaya, ku doonaba dhinacaad ka taagan tahay, labaduba ha waa labaduba waxay ahaayeen niman og inay waddanka leeyihiin, loona ogyahay inay iyagu leeyihiin, lagumana soo macnaha degdegayn. Oo waxa weeye kajabadka duurka markuu la ogiy waxa lagu yahay inuu maaragtay nin aan meel kale ka imanin inuu yahay, nin waddankiisii dhex ordayey inuu yahay, nin waddankiisii xabad la dhex ordayey buu yahay, laakiin war xabadda daa unbaa maaragtay haddee lagula dagaalamaya. Kan kalena laftiisu waxa weeyaan waddankiisi inuu joogo waa la ogaa, inuu waddanka leeyahay waa la ogaa. Isaguna uu lahaa, maxaanku idhahay, reeraha iyo dadkan maaragtay ninka xabadda wataan ka ilaalinaya iyo wixii kale bannaanka soo baxabo, hadday ka mid tahay qolooyinkan afka duuban iyo wixii kale, dad waddan kale oo ilaashanaya bay dabcan ahaayeen labaduba marka si loo eego. Laakiin isdilkoodu su'aal badan baa ka taagna, waxyaabaha maaragtay khasaaruhu ka yimid. Inay isdilaanna magar bay ahayd, mabayna malaa choice mayna lahayn, dad la isugu xereeyey meesha bay ahayd, inay isdilaanna qasab ahayd. Marka waxa weeyaan ma isdayn karayeen, maybe inay yaro kala xeeladaysan karayeen. Haddaan usoo noqdo Goday, Goday waxa weeyaan waagaas dhibaataa jirtay, dhibaatadaa leegadu ay waday, clipski in la heli karaan u malaynayaa, dadku se u rafaadsanaayeen, se u dhibaataysnaayeen. Siyaasiyiintu maxay ahaayeen? I think dadkan haddan jooga iyo maamulkii ka horreeyeyba xataa marka si loo eego, dadka sagaashameeyadii siyaasiyiinta ahaa iyo dadkan maanta joogaa waxa isu yihiin cirya dhul bay isu yihiin marka run loo hadlo. Ragga maantaa joogay budget mayna haysanin, baabuur mayna haysanin, hoteello iyo guryo ay seexdaan iyo mayna haysanin. Haddana way ka goonayd, ragga ugu caqliga iyo xirfadda badan ee soo maray waddanka ayayna ahaayeen marka run loo hadlayo. Kuwa baarlamaanka ku jira ha ahaadeen, ee baarlamaanka fadhiyey markaa kilka fadhiyey, kuwa maxaan ku idhaa xafiisyada fadhiyey ha ahaadeen, kuwa kale maxaan ku idhaa joogay xataa maxaan ku idhaa heer federaal joogay ha ahaadaan, dad siyaasiyiina oo runa bay ahaayeen. Dad caqligu uu maanta kuwan jooga marka haddii loo eego oo lagu qiyaasaba 10, aniga xaggayga haddaan ku qiyaaso, dadka waagaasi hadday sideed ama toddoba joogaan, qoladan maanta hal ama laba xabay joogaan, isuma dhowa. Waxaanad aragtaa maanta inay nabadgelyadu ay joogto, maanta waxaad aragtaa dhaqaaluhu inuu joogo, waxaad maanta aragtaa in infrastructure joogo. Maxaa saa loo leeyahay? Hard time makes hard, macnaha hard man. Good timena waxa weeyaan weak man buu sameeyaa. Macnaha waqtiga wanaagsani waxa uu keenaa, uu dhaliyaa rag jilicsan oo xunxun oo caqli daran oon macno lahayn, oon ka badnayn haantaa uu ku dhex jiro, jiir haan ku jira aan ka badnayn. Waqtiga adag laakiin rag adag buka ayuu dhalaa. Marka raggaasi inay saa ahaadaan waqtigaa keenay, iyaga oo soo qaxay, iyagoo meesha yimid, waxa ay ku goosteen. Marka hadalka intaasoo dhan aanu maray, maadaama Diridhaba laga soo eriyey, maadaama ay Goday timid, maadaama ay ragga dhex ordaya shookaanta qabsadayna ay noqdeen niman aad maaragtay dadkii uguna tacadiyey, islamarkaana la odhan karayo su'aal la iska weydiin karayo inay muwaadiniin ahaayeen iyo in kalaba.
Waa leegadii baad
Waa leegadii ahaa. Markaas waxa weeyaan dhibaatada ay keeneen ayaa waxay ka mid ahayd dadkii kale ee dee dad baa macnaa inun baa leega ahayd, dadkoo dhan wada leega ma ahayn. Ayaa waxay goosteen, waxay arkeen Dirdhaba in laga soo raray, sida loo soo socdana in Goday loogu imaanayo. Marka dabcan waxay markiiba ay go'aansadeen inay maaragtay Jigjiga ay maaragtay u wareegto oo noqoto magaalo madaxda dowlad degaanka ay noqoto. Taariikhiyana center way ahayd marka runta loo hadlo. Taariikh haddii dib loo eego, Jigjiga dabcan center bay ahayd degaano fara badan oo meel caasimado connection, haddii laga tagana adari bay ahayd. Soomaalidu intaas ahayd. Marka taariikh dib loogu noqdo, marka Jigjiga wax la keena mahayna, waxay taariikh iska lahayd bay ka mid ahayd oo hadda.
Okay, Jamaal Cabdinaasirna wuxuu soo weydiiyey, suuragal ma tahay in dib loogu celiyo caasimadda ama laga dhigoba Dirdhaba, maadaama ay Dirdhaba Soomaalidu lahayd lagana soo saaray? Marka in hadda dib loogu celiyo Dirdhaba maxaa diidaya?
Dirdhaba hadday gacanteena dib ugu soo noqoto, waxaa dhici karaysa inay, sidaan hore usoo sheegay, ma political capitalka Mise economic capitalka, mise judicial capitalka? Judicial capital ma noqon karto, ma geyn karno, maxaan ku idhaha, maxkamaddii iyo waxaas ma geyn karno. Waa possible inay dhici karto in laga dhigo inay noo noqoto, maxaan ku idhahay, economic capital oo financial capital ay noqoto, oo sida New York oo kale ay un inoo noqoto. Laakiin dee madaxdii iyo wixiina sida ay Washington, hadda Washington iyo New York inta u dhexaysa, Washington waa magaalada 10aad wey, sagaal magaalo kalea ka waaweyn, laakiin political capitalkii waa Washington. Marka weynida magaaladu ma aha inay caasimaday tahay, dadku inuu isku khaldi. Hadda maanta waxa weeyaan si yaroo fudud, dabcan waxa weeyaan waxaynu u geyn karnaa political capitalka, waxaynu u geyn karnaa, maxaan ku idhaha, Qabri Bayax baynu u geyn karnaa, Shabeelley baynu u geyn karnaa, Godi baynu u geyn karnaa, waxaa loo geyn karaa Qabdaaraa loo geyn karaa. It doesn't matter. Political capitalku ma aha inay meesha magaalada waddanka ugu weyn u yahay, waxa weeyaan. Laakiin dhibaatada ayaa waxay noqonaysaa caqli Soomaaliyeed hadduu noqdo Muqdisho isugu wada keen wax walba, jaamacadihii keen, dhaqaalihii keen, saldhigyadii keen, maxaan ku idhahay, ganacsigii keen, politicalkii keen, wax kasta oo Soomaali ahayd Muqdisho isugu soo ururtay. Maalinkii ay dhibaato yar dhacdayna shib way wada baaba'ay. Marka waxa weeyaan waa ina jirto wax kale oo macnaha meel loo fakan karo. Hadda haddaynu dib u xasuusano meesha la yidhaha Adisaabo, waa la soo galay, ciidan wuu soo galay, adduunku wuu soo galay, laakiin de magaalooyin taagtaagan oo kale oo loo baxsan karayay baa jiro. Baxdhaar baa loo baxsan karayo, Dirdha baa loo baxsan karayo, Harar baa loo baxsan karayo, maxaan ku idhahay, meeshan Awaas baa loo baxsan karayo, wada magaalooyin kale waxoogaa iska yar waxaysnaa baa jira. Laakiin waxa weeyaan Muqdisho maalinkii zam tirina waxa weeyaan Hargeysana dee kii joogay baa markii horeba dundumiyey, meel kaloo loo fakadaa ma jiro. Marka waxa weeyaan magaaladu ha weynaato. Su-aashaada haddaan ka jawaab, Cabdinaasir, oo haa, Diridhabo waxaynu u noqon kartaa inay political noqoto, economic capital, sida New York oo kale, oo maaragtay meel caasimado weyn oo dhisan oo waxyaabo badan ay ku yaalaan, central bank ku yaallo, wax kale ay ku yaalaan, ganacsigii oo dhan ay ku yaalaan, cashuuraadkii iyo maaliyaddii iyo waxaas oo dhan ay ku yaalaan. Waxaas way noqon karaysaa. Xarumaha caalamigana ay markaas waxaynu la leenahay federaal ama wax kaleba inay noqoto, haa. Laakiin dadkii Soomaalida maku baraarugsan yihiin maya. Oromo ayaa dee guri walba ka gadatay, meel walbana ku ciriirsay, kuna soo fuftay. Haddii laga tegi waayan dadka Soomaaliduna dee way ka jeedaan. Ha, tan kale macnaha waxa weeyaan Goday ma dib ma loogu celin karaa? Oo meel aad bay u adag tahay. Jigjiga inta haddii aanu wax kala dhicin waxay weligeed noqo ahaanaysaa ay meesha joogaysaa, macnaha political capitalki bay ahaanaysaa. Laakiin waxyaabaha kale qaarkood in la kala fudaydiyo culaysku waa wax meesha ku jira.
Jabal, suuragal ma tahay? Maxaa diidaya arrintan ah caasimadda wareegta, sanadkiiba ama labadii sanaba in magaalo laga dhigaa caasimad si magaalooyinka ay u dhismaan? Waxaynu ognahay magaalo kasta in dadka deegaankeennu uu aad maarata xagga infrastructureki wax walba ay hooseeyaan. Si waddanku u dhismo in la sameeyo caasimad wareegta labadii sanaba, ma la awoodaa middaas?
Waa narrative cusub, laakiin caasimad wareegtaa ma jirto. Waxaa la samayn karaa waxyaabaha activity-ga ah hadda. Iyaguna qoladana dee waxay keenayaan maynaan arkin, laakiin qoladii ka horreysayba waxaynu arki jirnay inay shirarka ay ku qabsan jireen kolba magaalo ay ku qaban jireen, oo tuulooyinka xataa ay ku qaban jireen, Birqod xataa xisbiga ay tegi jireen. Waxaynu arki jirnay iyagoo meesha taga, maxaan ku idhaha, marna Nogob taga, marna Qabdaaro taga. Saasoo kale waddanka guud ahaan saas ay iyaguna laftooda loogu wareega. Ha, waxyaabaha la wareejin, macnaha nidaamka ay la kala fududayn karayaa waxaa ka mid ah kow gobolkan Faafan oo kale in maxaan ku idhaha loo sameeyo caasimad cusub oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhaha, ama Shabeelley looga dhigo ama looga dhigo Qabri Bayax looga dhigo. Taas way kaga fududaan karaysaa. Qabri Bayax baa dhismi karaysa, Shabeelley baa dhismi karaysa, magaalooyinka kalaa dhismi karaya. Waxyaabaha laga fududayn karo kalaa waxaa ka mid ah dee jaamacadaha iyo waxyaabahan institutionadan waxbarashadoo kale in macnaa aad loo macnaha ballaadhiyo. Hadda Goday oo kale waxyaabaha ay ka mid tahay oo kale Wixii beero ku saabsan oo kale iyo waxaasoo dhan oo institutionkan macal wasaaradda beeraha oo dhan xagga in, maxaan ku idhahay, centerkeeda la geeyo, wixii beer ku saabsan oo dhan haddii dhinac loo eego, wixii ku saabsan batrool oo kale waa wasaaradda batroolka oo kale, wixii kale ku saabsan, maxaan ku idhahay, baasha maxaa la yidhaahaa, macnaha horumarintan bulshada, macnaha waxyaabahan dib loo odhan jiray reer baadiyaha iyo marka la isku darayo xoolo dhaqata beeraleyda oo kale, mashaariic noocaas oo kale oo waaweyn in sal macnaha looga dhiga xarun looga dhigo xaruntii, laakiin ayna fadhiyin Jigjig.
Baabacadoo kale, baabacada ay dhihi jireen.
Waxyaaba xafiisyada qaar baa la xawili karaa, loo bedeli karaa, loo geyn karaa. Oo hadda maanta waxa weeyaan inagoo ka hadlayno webiyaal iyo dooxo iyo waxaasi in laga faa'iidaysto, de xafiiskaasi xagwo inuu fadhiya ay ahayd. Marka si run loo hadlo, waa inuu dooxooyinkii iyo webigii ag fadhiya ahay. Laakiin hadduu Jigjiga ag fadhiyo, muxuu Jigjiga ka qabanayaa wey Jigjiga? Haddii laakiin run loo hadlayo, Soomaali waxay waddankana ku dhisi kartaa, macnaha zaxmadan iyo culayskan fara badanna ay ka macnaha qaadi karaysaa, iyagoo si macnaha nidaama oo protocol loo kala guro oo meel walbaaba waxa uu ku yara habboon yahay loo yara loogu yara dhaweeyo loona gaadhsiiyo. Oo ka mid tahay dadkuna narrativekan cusub ee lagu soo dhex tuuray ee sheeka beeraleyda, caasimadii la raraya Goday baa loo raray. Shaygu hadduu dab galoo la bisleeyo, haddana dib caydhiin loogama dhigi karo. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed caqligoodii, dhaqankoodii iyo even xataa, maxaanku idhahay, processka dowladnimo ayaa heer wuxuu gaadhay ah macnaha inuu chemical change ku dhacay aan dib loo celin karin. Asalkuna halkan weeye. Taariikhna haddii la yidhaaho Goday, dee waqtiyadii, maxaanku idhahay, Xayla Salaasiya dhibun bay soo bilowantay, laakiin dee Jigjiga way ka horrey. Waqtigii Daruushkii oo Sayidkii waxa weeyaan eriyada waxa xarun ahayd Jigjiga u ahayd, oo la iska yaqaana. Xayla Salaasi markuu imanayay 54kii iyo waxaasoo dhan, dee dhulka badankiisa waxa ahayd baashi Jigjiga u ahayd. Xarumo kale oo waaweyn oo aad u muhiim ahaa oo laakiin iska gurayna way jiraan, waa aad loo baabiyey. Hadday magaalaba uguba daaweynta oo looba sheeganayaba, dee Dhanaan ha la geeyo. Degaanka magaalo, macnaha degaanka ugu weyn ee ugu horreeya kow waxaa ka mid aba Dhanaan baa ka mid ah. Dhanaanay xaggee joogtaa marka maanta?
Jamaal, dad badan baa waxay soo dhaweynayaan, iyaguna leeyihiin Qabridaaraha loo raro, maadaama ay xaruntii halganka tahay, maadaama ay hadda leedahay, muxuu ahaa, airport weyn oo internationala, jaamacad ay leedahay, ceelalkii shidaalkana ay ku yaalaan gobolka Qoraxey. Marka ha loo raray leeyihiin gobolka Qoraxey magaalada Qabridahar. Aduu sida waarata arrintaa?
Waxyaabo badan baa la keeni karaya, macnaha qaybo ka mid a sidaan soo sheegaya, macnaha in caqligii ahaa, maxaan ku idhahay, dee islaan hal sallada wadata inay ukunta ku wada gurata ma aha. Dadka Soomaaliyeed in saa laga dhiga ma islaan hal macnaha sallada wadata oo waxay ukuma haysatay iyo waxay xamaan wadatayba ku guranaysa isku wada jabayaan, maya. Waxaa loo baahan yahay si nidaam in loo kala dhigo. Magaaladu ha waxay ku leedahay waxyaabo badan oo hadday ka mid tahay waxbarashada in, maxaan ku idhahay, santaro waaweyn looga sameeyo, ay ka mid tahay waxyaabahan hadda batroolka oo kale ku saabsan oo kale, wasaaraddaas oo dhan in lasoo wareejiyo. Dabcan waxa weyn sabab may ka qabato Diri Dhaba iyo ifan xataa ta kuwa federaalka laftiisa xataa in meesha loo soo rogo wey, because maba jirtaba. Anigu waxaan qabaaba wasiirka federaalka laftiisu meesha inuu fadhiyaba. Xarumaha ugu waaweyn iyo laboratoriyada ugu waaweyn ee adduunka lagu, maxaan ku idhahay, inta laga soo waxaysto in, maxaan ku idhaha, lagu kalbaldalo. Ha, waa xarun ganacsi dabcan, taa lafteeduna wasaaradda ganacsiga lafteeda meelo ka badan baa loo wareejin karaa marka si run loo hadlo. Canada oo kale sidaan soo sheegay iyo saddex bay u kala qaadatay, macnaha caasimad dhaqaale, caasimad sharci iyo caasimadii kale, maxaan ku idhahay, fulinta oo markaa tii prime ministerkii, wasiiradii markaas ay fadhiyeen. Laakiin wax alayaal wixii dhaqaale ku saabsan, bangi dhexo, canshuuro, wasaarad maaliyadu hal meel bay isku ururaan. Wax alayaal wixii sharci ku saabsan maxkamaddii sare iyo baarlamaankii iyo wixii samaynayay iyo meeshii lagu, maxaan ku idhaha, xukunkeeda qaadaysayba, wax weyn hal meel bay isugu ururtaa. Legal, maxaan ku idhaha, capital baa la yidhaha. Magaalo kalena waxa weeyaan tii capitalka oo political capitalkiina waxa fadhiya, maxaan ku idhaha, prime ministerkii iyo, maxaan ku idhaha, wasiir iyo wasiiradiisii iyo safaaradihii, intaasunba weye. Marka innagu waxaynu u baahannahay inayn kala gurno. Waxa weeyaan xataa waxaad arkaysaa saldhigyada ciidanka ayaa waxa weeyaan Jigjiga fadhiya, way ka fadhiyaya. Saldhigyadaa lafteedu waa in la kala wasaco weeye.